De ha, of course, of course.
Ma waxay kula tahay halkan inuu qof Soomaaliya, qof Canfar oo 100 qof ay ku ururayaan, nin Ciise miyaan ku daawan karaya? Never. Waa nin Soomaaliya.
Iyadu wixii tiyaatarkii bay mooday YouTube ee TikTok iyo YouTube iyo Facebook lagu kala kacsanayay iyay run mooday. Markaa nin halkan joogo oo isku yaro dirdiro oo
Aayadini dadkiini qaaqaawanaa 70% maraytaa taqaanaan baan ku idhi. Markuu adeerkiin dhali waayo ilaa iyo abkiin iyo isirkiin baa gala baan ku idhi. Qolka maraytuhu muxuu yahay baan ku idhi, ma diin baa mise diinta ansixisay? Bal noo sheeg.
oo Waa isla fogaateen inaa lillaah.
Waan isla googoosanay qolka Ruushka, nasabadeedii isirkeedii soo nigi cay.
Haa, may iyadu waxay aragtay, may dadkay aragtay, eeg dadkan bay yara arkeen oo reer Jabuutigan yara maaragtay inta in yar la yara caaya xanaaqayo may ka soo furo kan kale maygo waxaaba iyadu dee tiyaatarkaa yar bay wadaa maahine.
Waan korbaashay abkeed isirkeed carri baan ku idhi, Canfar cidaad ka tahay ii sheeg baan ku idhi oo keliya intaasun baan kaaga baahanay. Hooyadaa was.
War gabadhan fariidsanaa, gabadhan fariidsanaa.
Yabay kuu sheegtay. War warsagu soo dhawow.
Imay sheegin, anu qof ma caayo, bila'aadan ma caayo, qabiilkiisa, dadkiisa, qofna ma caayo, laakiin afka ila soo gashay ma ogti.
May waa sidaa, waa sidaa. Haa, kii bay joogtay maxaa la yidhaha Ruush magac kaluu leeyahay, magac kaluu leeyahay kaa dadka mayga u qabta ee ku kala kacsadaa qolkiisa.
Warsame Loro, welcome back. Soo dhawow. Ma hadal baa ku soo riixaya maanta?
Warsame hadal baa soo riixay isagana.
May meel kalena.
Haa.
Kee?
Meesha Ruushka kan la yidhaha muxuu ahaa, waxa weeyaan magac kaluu leeyahay alla Abiish buu ahaa, Abiish, Abiish soo maaha?
May Ruushka waa nigii ku idhi.
Abiish waaye, waa Ruush. Asalaamu calaykum, waan salaam.
Ha, calaykum asalaam.
Ruush baa la yidhaha inanka waa yara.
Soo wada dhawaada adiga Warsame. Abiish buu ahaa de magaciisii hore soo maaha?
Eedda soo dhawow.
Magaciisii hore.
Abiish baa Ruush baa ugu qoran Zakariya.
Haa, laakiin maya.
Abiish maaha, waa Ruush D5 weeyaan.
Ha, okay.
Waan salaamay.
Marka Abiishkuna ma nin kalaaba? Anu nin isla qofun baan moodayay.
Meeye, Abiishku waa nin Majeerteeno, waa gaar weeyaan. Kan kalena waa nin Dhulmahantaa, waa Ruush D5.
Abiishku isaga waa saaxiibkay magaaladu hadda ila joogaa.
May, Abiish waa nin iska afgaaban weeyaan, maaha nin.
Ah, okay. Ha, may waa runteeda waa hadda anu nin quraata, anu nin quraata mooday bagaad iyo kala laba qof iga kala.
Nin waxaa ku jira maaha.
Ay, Abiish waa Majeerteen Abiish.
May waa laba qof.
Ah, 77 Abiish keen imaam soo Abiish kale.
Abiish waa Majeerteen. May, Abiish waa Majeerteen. Ninkan D in Ruush D5 ku soo galana waa Dhulmahante weeyaan.
Kaa waa Dhulmahantee laakiin Abiish waa nin iska afgaaba.
Waa laba nin.
Meegi waxa
Ah, maybe.
May Ruushkuna da waa Dhulbahante weeyaan.
Waa Dhulmahante kaasi.
Haa, waa aniga sheegay badda waa Dhulmahante weeyaan.
May waxay arkeen dadkii oo maygan la yara kala kacsanayo waxaan bay arkeen.
Samay hadal baa ku soo riixaya Maanta maxaad aragtay?
Ku soco.
Maya waxaa kaloo la yaabay walaalo dadkii reer Jabuuti ee aad garanaysay, yacni xataa uba dhalanba Jabuuti annagana lamidka ahaa ayaaba inta halkaa qurbihii marka la tegay, annaguba qurbaan joognaa, af aan Jabuuti ku caynaa nagumaba yaalle, halkan inta lasoo gala lacaayaya Jabuuti ee Ciisihii lacaaya waay.
Hadal baa isaga soo riixay. Waxa weeyaan dee mayganba meeshaa lagu yara kala kacaynaya, waxba kama jiraan. Anu waan u fiirfiirsado afartan Ciise iyo Isaaqigada bursiya iscacaaya meelaha markaan arko, waxaan u fahmay nin xigmad iyo war kala waayey oo dee markaa shaqo kala weyda abtigaa iyabaa lagu noqdaa iyo seedigaa iyo gacalkaa baa lagu noqdaa.
De May wallaahi waa qalad horta qof meeshuu ku soo koray uu intaa ku leekaaday uu ceesh ka soo cunay inuu ku noqdo uu ku xaaro ama uu cayo, absolute waa kasoo horjeeda.
Ya. Dee sawka kalena khalad maahan, kii meeshiisii lagu soo korayna hadduu iska dhigo inuu Ilaahayba meeshan u siiyey uu keligii uun leeyahayoo gacal iyo xigaal iyo idiba la lahayn uu isagu is erkays geeyo, soo kaasna kama darna de. Adigu dad waa shay uniga
Wallaahi inaad hadduu cirka isgeynayo walaal kuraasadiisaba dadka muu qaybiyeen wallaahi inaan bilaahi.
May waa run horta, Intaasina way jirtaa.
Zakariyo, Zakariyo, waa runteeda inantan hadlaysa, maasha Allah.
Intaasina way jirtaa oo de
Waa dadka ilma xalaalka, ma ogtahay, ee waxay gadaan iyo waxay gudaan yaqaana. Laakiinse waxay Soomaalidu tiraahdaa hangararac lug uma dhutiyo. Dadka Jabuuti bariiskooga cunay ee caayayaan waxba kama qaadayaan, xuna kama bedilayaan, waa agoon kuriya. Marka horaa loo soconayaa.
Kuwan kale jaahiliinta Ciisena waxba kuma kordhinayaan de.
Laakiin waa qalad, waa qalad Soomaali la caayo.
Ha.
In la caayo waa qalad adoon Jabuuti u dhalan oo halkaa Ilaah baan ku dhaartay kusoo koray, xaafadiina ilaa imika degan tahay, dadkiinii degan yihiin, qurbaha qabiilkaasaana imika waa adiga arkaya, qurbahaasaan joognaa, intaan halkan soo fadhiisano maan Jabuuti caayi karaynaa? Ma caayi karaya dee.
May qof kastoo dee dadka caafimaadka qabi reerba ma caayi kartid ba qofkii dee caafimaad qabe.
Mana caayi karo.
Waxaan meesha waa anu waxaan u arkay uun Shaqay weyday, shaqay weyday. Ya meesha waxaa iskugu yimid dee anigaa war ku haya wadna Ilaahay baan ka sugaynaaye. Kii ay hooyadii ka bariday tiri hooyooy hadal wiil yaroo amuumaaba islaantu iska wadwadatay baa layidhi hadal hadal. Maalintuu hadlayna wax xilla buu ka yidhi hooyadii. Marka wixii xilka lahaa baa socda.
Waad bilowday zaago. Alla baayo, waxaas ma xasuusan karo.
Marka meesha inaad haa odayga aabaheeda, odayga inanka dhalay oo islaanta kolba naabaldahaya waqtigii ay gaadhay soo baxda ku hayo kolba gacanta jiidanayuu ogaa mogta keenay waa amuum waa uu iska fadhiyaa layidhi.
Dad mool.
Ayaantii dambu aabihiis mooday de hadal hadal waxaan horta waa le kolkaa wax xilla keenin de islaantii war waxa aabbaha baa yaqaana adiga laguma ogola bay tiraa layidhi. Ya marka wixii baa meesha iskugu yimid wada amuumaha ahaayo maalin uu hadal la yidhi dee maxaa ka sugaysaa?
Waa run, waa run. Laakiin waa qalad in waxa weeye waxay Soomaaliya soo burburiyey. Soomaaliya imika waxaa maanta ay la nasan leedahay ee waa qabyaaladda, soo ma ogid? Tiiba imikana reer Jabuuti qabyaaladii baa la baranayaa, halkanaa la imanayaa Jabuuti sidan kan kale mayg ba waa yaabay saasaan u eegay anu waan yaabanay ilaa hadda maad iga qoraysiin.
Yaabin ha yaabin, meeshan waa suuq waxa la fadhiyo dad badan oo talaagada u furan tahayna way joogaan.
Wallaahi.
Intii dharka la sidatay ee ma garatay baryo hore ka shubtay way joogaan, marka waa la isdhex fadhiyaa.
Anu wallaahi dadkan caytamaye.
Tallaagada furan maxaa ku jira? Macan baa ku jirta tallaagada la furay.
Camba maahina caano geel baa ku jira.
Zakariya. War waxaan nidhi anu horta dadkan caytamaya kamaba damqado, waan bartayba caydiyo oo dee 8 sano baa Ciise cawaalo Ciise ilka qof waagii hore wallaahi damqi jirtay. Iminka qolka lagu caytameyn arko waan sii dhaafaaba ama waan iska fadhiistaa, waan daawadaa, waan ka sii baxaaba because waaba bartayba in la caytamo maygaa maanta oo dhan. Dee waxaan arkaa un inaan waxba laigu soo biirayn, waxna laiga kordhinayn.
Waa kan imika eeg waxay soo qorayaan imikada eeg halkan hoosta dhulka Samaroon ayaa le Jabuuti taas been ahayn.
Dee Ismaaciil sameeyayo intaas baan ahay. Ha haddaan waxaan sii wadwadnana eeg
Malo.
Habar yar ninka iminka kuu sheegayo talaagadu madaxa kula jira waxaa soo qoray.
inadeero walaashay haddaan intaas sii wadwadnana Bilyoneer in yaraan dhamaysto haddaan iminka intaas sii wadwadnanana.
Dee maya anigoo anigoo imika ku dhashay Jabuuti ilaan xaafadii kartatirwaa maanta waxa degan Isaaqa, laakiin ma deegaan baan u leeyahay walaalo.
Maya, uma lihid. Haddaan intaas sii wadwadno waxaa nagana qabsanaya buuq kale oo meesha waa lasoo wada galay.
May waa inagu qabyaalad kama hadlayno, cid ma caayayno, laakiin runta iyo xaqiiqdu wataa.
Habar adigu kama hadlaysid, laakiin dad baa jira waxaan u arkaya qabyaalado halkaa hoostaa lasoo wala fadhiisan meesha waxay noqon un dadkii mayga haystay ee waalwaalaayin ka soo.